Madax ka tirsan dowladda Soomaaliya oo bulshada Muqdisho salaada Ciidul Adxa kula tukaday masjidka Isbahaysiga, sida warkan inoogu ambaqaadayso waryaheena Xamdi Xiis.
Ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Halkani waa masjidka Isbahaysiga Muqdisho. Waxaa saakay aroortii isugu soo baxay kumanaan dadweyne oo ku dhaqan caasimada Soomaaliya ee Muqdisho iyo mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya oo ugu horeeyay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre, wasiiro, xildhibaano, kuwaasoo kala qayb galay bulshaweynta Soomaaliyeed dukashada salaada yomul faraxa ee Ciidul Adxa. Kadib dukashada salaada ciidda waxaa dadweynaha la hadlay gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, asigoo ummadda Soomaaliyeed ugu baaqay inay isku duubnaadaan dalkoodana ilaashadaan.
Khayraadka dalkan Soomaaliyeed waa ka badan yahay in dadka ku nooli uu ku baahdo. Waxa weeye waxay tahay ceeb bay inagu tahay, ceebteennuna halkay fadhidaa waa reer hebel. Anigu waxaan aaminsanahay inaynaan reer hebel dawla ku noqonayn oon marna lagu dhisayn. Sababtuna waa maxay? Reer hebel waa dhaqan ee siyaasad ma aha. Soomaali waxaan ugu baaqayaa midnimo, waxaan ugu baaqayaa cadaalad, waxaan ugu baaqayaa inay isku tiirsanaato oo ay isku duubnaato.
Waa kuwan qaar ka mid a dadweynaha ku dukanaya salaada masjidkani Isbahaysiga oo ka warbixinaya sida uu dareenkoodu yahay, iyagoona sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin in salaada ciidda uu kala soo qaybgalo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre.
Runtii aad baan ugu faraxsanahay maantay wasaare inuu nala tukaday iyo madaxda qaranka qayb ka mid ah. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan ummadda islaamka ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan saakay ku dukanaynaa masaajidka weyn ee Isbahaysiga. Maasha Allah, waa ku faraxsanahay inaan madaxii dalka la dugto, dad aad u qurux badan. Dareenkayga ciidda lama qiyaasi karo, maasha Allah, aad ugu faraxsanahay. Ciid wanaagsan dhammaan muslimiinta meel walba waad joogtaan.
Waxaan maanta ku ciidnay dalkeenna hooyo, khaasatan magaalada Muqdisho, khaasatan Isbahaysiga. Waxaana la idin wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan shacabkayga la dabaaldegayo.
Waxaan leeyahay dhammaan muslimiinta ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Wallaahi dareenkayga lama soo koobi karo, maxaa yeelay meel fogaan ugu imaaday saan walaalahayga dhammaan muslimiinta saan farxadda ula qaato. Waxaan halkan ciid wanaagsan ka leeyahay dhammaan muslimiinta.
Xamdi Maxamuud Maxamed, Xamdi Xiis, warbaahinta SBC, Muqdisho.
وسلم تسليما كثيرا.